Xogayaha fulinta dowladda hoose Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, oo qaybo warbaahinta ka mid ah kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa fariin digniin ah u diray gaadiidleyda iskarogooyinka ee magaalada Burco ee ciidda ka soo gura meelaha ku dhow dooxa magaalada Burco.
Waxaanu samaynay wixii aanu gaadiid lahayn iyo waxaa wasaaraddu cagafya ay noo soo dirtay. Howlgal ballaadhan ayaanu gallay. Mooskii hore dhammaan waxaanu ku soo wareejinay moos weyn oo cusub. Dabcan markaa waa laga raystay biyihii faraha badnaa ee magaalada soo geliyey. Waxaase dhacday oan halkan nim hore nooga dignay, iminkana u digaynaa, meelo ay jabiyeen nimanka iskarogooyinka ee ciidda toga u doonanaya oo ay dhaawaca gaadhsiiyeen. Meelahaasi waxay keentay in dib biyihii meelaha qaarkood uga soo jabaan isla markiiba. Laakiin alxamdulilah, waanu gaadiidkeegaanu diro, sidiisi baanu soo moosanay. Mooskuna waxaanu is leenahay haddii Alla ka dhiga kaa imika weyn aanu taagnay oo 5 mitir 6 mitir gaadhiya dherarkiisa sare, waxaan is leenahay 20-ka sanada soo socda biyaha magaalada way ku kantaroolayaan, biyo soo geli maayaan. Laakiin waxaanu si uga digaynaa dadka gaadiidleyda iskarogooyinka sita wata ee caadaystay inay wadada jaraan, inay wadada gooyaan, inay mooska waxyeelo gaadhsiiyaan, waa uga digaynaa taa iyada ah. Waxaanaanu doonaynaa, sidaan horeba sheegay, magaaladu way sii fidaysaaye iminka mooska laftiisa dhismaha qaar baa dhaafay. Marka isaga laftiisa inaan moos kaloo cusub oo mustaqbalka haddii Alla ka dhigo 5 kilomitir gaadhaya oo magaalada xaggaa looga baxo waa u samaynana haddii Alla idhaahdo.
Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda biriishada magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka socotay dayactir.
Labada biriish dayactirkooda waa gebagebo, waa dhammaad bay ku dhow yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha markii aan codsi baaqa oo dheer u diray ina labadii biriish ay dayactir degdega u baahan yihiin. Kadib markii roobabkii guga Ilaahay maadaa ka gaadhay inoo shubay, waxa uu soo rogay daadad aada u laxaad leh, kaana ku dhaho xaabaalna ku dhaho daad inta le maro meesha lama arag baa leeyahay. Dhaawacyadii soo gaarsiiyey biriijadii, saddexda biriijba dhaawacyadii soo gaarsiiyey, hadday tahay biriijkii weynaa ee Deero iyo hadday tahay kii China isku dhisay iyo hadday tahay biriijkii aanu berigii dhowta xadhigga ka jarray, biriish lagoodka iyo Ceelgooni. Marka run ahaantii laba biriishadaa madaxweynuhu ka soo jawaabayoo lacagtii fayskii ugu horreeyey markiiba uu soo diray, lacag half a million ayuu soo diray, $500,000. Labada biriishii waaweyna ay gabagabaygu arrintoodu tahay. Biriishka yare Ceelgooni aad ii sheegtay haddaad aad carabka kiisa ku dhajisay, kiriiskaas sanadkii dhowd baan xadhigga ka jaray, Ceelgooni la yidhaahdo, annagaa dhisnay. Aafadaa dee biyaha dul marayba gebigiisiiba ayaa horta qabxada ka mida jabiyey. Dabeedna waaba kii qadar Ilaahayba ka dhaco, qof baa ka dhaco kuba dhintayba. Waanu xidhnay si aan qoftamba meeshii u marin. Horta biriishka waanu xidhnay, dayactirkiisina waan kaga jawaabay. Marka horena annagaa dhisnay, imikana annagaa dayactiranayada.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.